Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ka qoranaysa gobolka Awdal iyo sidoo kale Somaliland oo ogaatay oo ka qaaday tallaabo adag arrintaasi. Maxay tahay arrintaay tallaabada ay ka qaaday Somaliland arrintani? Wararkeena iyo warbiximaheenna halkan ayaa idinkula wadaagi doona. Dowladda Maraykanka oo war cusub ka soo saartay arrimaha aqoonsiga Somaliland, muxuu yahay warkaasi? Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii ugu tirada badnaa ay ku bixinayso xubno aada ugu agdhow madaxweyne Donald Trump, islamarkaasna ay doonayso guud ahaanba inay baajiso qorshaha aqoonsiga Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo halka ay wax marayaan dhaqaalaha dowladda Soomaaliya bixisay, dowladaha Somaliland dhaqaalaha ku taageeraya ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Ciidamadii beesha Habar Jeclo mar labaad dib u soo laba rogaal celiyey, isla markaasna soo dhammaystay tobabarkii, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaas si adag uga hadlay, muxuu ka dhahay madaxweynuhu? Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah xaalad dagaal oo laga dareemayo duleedka magaalada Ceerigaabo, kadib markii halkaasi lagu soo guray maleeshiyaad kala duwan ay kala leeyihiin beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Warsangeliyo, ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo guraysa duleedka magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay tiradii ciidamaya ugu badnaa ka qorato gobolka Awdal, kadib markii dhowaan ay u yeedheen xubno ka mid ahaa dadka deegaanka Awdal, uu ka mid ahaa Suldaan Wabar oo in badanba mucaarad ku ahaa Somaliland, islamarkaasna dalka dibadiisa ku maqnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan ku dadaalaysa guud ahaanba siday u kala dhantaan lahayd qorshaha iyo awoodda iyo gobolada Somaliland, islamarkaasna dagaal foolka fool ay ula geli lahayd, kaasi oo xilligani ay doonaysa inay kiciso shacabka reer Awdal. Intaasi kadibna halkaasi jabhad ay ku abuurto, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi la geeyo si dagaal xoogani halkaasi ugu dhex maro dowladda Soomaaliya sidoo kale aandhehe shacabka ama dowladda Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan iyada laftarkeeda ay ku furan yihiin buuq siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba oo kaga furan dhinaca xubnaha Shabaab iyo sidoo kale dhanka kale maamul goboleedka Jubbaland oo dagaal xoogani ka dhexeeya Puntland qudheeda oo xilligan aan la saadaalin karin tallaabooyinka ay qaadi karto, ayaad moodaa xilligan inay doonayso inay awooddeeda oo dhan isugu geyso qaabkii ay u burburin lahayd Somaliland. Ulajeedka dowladda federaalka Soomaaliya aanay taargetkiiyo muhiimadda u siinaynin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa waxay tahay in Puntland iyo Jubbaland ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo iska basiida, balse ay ka midaysan yihiin calanka buluuga iyo midnimada Soomaaliya. Walow arrinta qudheeda ay ku jirto hagardaamo, haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa hilba bisil oo xilligii la doono ama xilligii u baahataba ay cuni karto Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, dhanka kalena ay ku qancin karto waxa ay doonayaan oo wax ka mid ay u ogolaato. Balse Somaliland waxay ogtahay xagga afkaarta siyaasadda iyo mabaadiida dowladnimada inay aada ugu kala fog yihiin shacabka reer Somaliland iyo dowladooda muddo dheer hor ay isku tashadeen, islamarkaasna ay diideen guud ahaanba inay wax la qaybsadaan Soomaaliya, taasi oo si adag uga caraysiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isu yaqaanay, dhanka kalena loo yaqaanay jookarka siyaasadda geyiga Soomaalida, ayay xilligan kasoo wajahayaan fashilo kala duwan, kadib markii dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudahaba uu kaga adkaaday siyaasiga aamusan ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qaadanshawaha ku dhacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay inuu rajeynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu ka bedelaan doono oo uu ka dabacsanaan doono madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, balse arrintu waxay noqotay inuu kaga sii adadag yahay dhanka mabaadi'da Somaliland, islamarkaasna uu yahay madaxweyne daacada oo bulshadiisu raacday, dalkuna hal mid u noqday. Beesha dhexo oo kala qaybsantaa waa Somaliland oo kala qaybsantay, beesha dhexo oo israacdaana waa Somaliland oo israacday, waa sida laga aaminsan yahay koonfurta Soomaaliya. Islamarkaasna muhiimaddu ay tahay beesha dhexe in la kala qaybiyo, dhanka kalena beelaha darafyada, maadaama mid ka mid ahi ama kuwo ka mid ahi xilligan ay baxeen, in guud ahaanba beesha kale darafka kale ee Samaroon ama Gadabiirsi xilligan laga dhigo fadlan lacag ku shubo, islamarkaasna guud ahaanba meesha laga saaro. Odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon si adag arrintan ugama hadlin, dhanka kalena ma jirto wax soo dhoweyn iyo ficilaa reer Awdal ay muujiyeen. Waa kuwa dantooda iyo danahooda iska wata, halkii ay xaaladooda u maraysayna hor uga sii wata. Dhanka kalena maaha dad mar damba ka kaftama nabadooda, ammaankooda iyo sidoo kale khalkhalka deegaanadooda. Xaaladda siyaasadeeda guraacan ee xilligan dowladda federaalka Soomaaliya haddaba ay ka wado deegaanada waa kuwa halis gelin kara guud ahaanba jiritaanka Somaliland, nabadda deegaanka, dhulka iyo sidoo kale wax kasta iyo sidoo kale meel kasta oo socotaba. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay ku dadaalaysaa inay guud ahaanba qorshayaashaasi meesha ka saarto.
Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa war cusub ka soo saartay xilligani arrimaha aqoonsiga Somaliland. Siyaasiyiin aada ugu agdhow madaxweyne Donald Trump oo waramay wargeyska Washington Post ee ku hadla afka dalka Maraykanka ayaa iyagoo magacyadooda qariye sheegay in siyaasadda dowladda Maraykanka aanay wax weyn iska bedelin. Ma ahan dowladda Maraykanka siyaasadeedu isma aanay bedelin, balse waxay qireen in siyaasadda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya isbedeshay, balse aanay wax weyn iska bedelin. Qorshaha dowladda Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland ee aada u gelgelay saxaafadda caalamka ayaa xilligan wuxuu noqonayaa mid hadalhayntiisu badatay, islamarkaasna aad moodid dowladda Maraykanku inaanay doonayn xilliga inay aqoonsato Somaliland, balse ay tahay tani xaabadii lagu sii karinaya dheriga aqoonsiga, na rajaynayo in baryaha soo socda qalinka lagu dugo ama sanadada soo socda. Tan iyo 2023-ka dabayaaqadiisii, aqoonsiga Somaliland waxaa mid sii bulaalaya oo sii taraya, islamarkaasna dalalka caalamka sii qabsanaya, Etoobiya iyo sidoo kale dalal kale. Tan iyo imaanshihii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka Guinea Conakry ay aqoonsi Somaliland siiyeen, inkastoo ugu dambeyntii ay kala laabteen. Dhanka kale haddaynu eegno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la kowsanaya guulo hordhaca, kuwaasi isaga halkiisa ugu imanaya. Aqoonsiga ay dabada ka wadaan wadamada reer galbeedka Israel ayaad xilligani moodaa in dadaalkii ugu dambeeyey ay wadaan. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan aad moodid inay kasoo dhex baxayaan ayaa waxay tahay in Somaliland xilligan aanay dowladda federaalka Soomaaliya marna u ogoleyn aqoonsi. Haddaba dhaqaalihii ugu tirada badnaa ayay dowladda Soomaaliya waxay siinaysaa xubno aada ugu agdhow madaxweyne Donald Trump. Ugu yaraan $2 milyan ayay dowladda Maraykan dowladda Soomaaliya uga deynsatay ama ay ka bixisay dowladda Turkiga, taasi oo ay ku deeqday ama siisay siyaasiyiin ka agdhow Donald Trump. Inkastoo Trump arrintani aanu marnaba dheg jalaq u sii, arrintiisna hursii wado. Siyaasadda dowladda Maraykanka maaha mid ay bedelayaan 2 milyan iyo 3 milyan oo Somaliland iyo Soomaaliya bixiso, balse ulajeedkooda iyo dantooda ayagaa yaqaana. Hadalla ka dhegaysan maayaan Somaliland, Soomaaliyana hadal ka dhegaysan maayaan, ee waxay u arkaan dantooda iyo masaalixdooda way ku tallaabsanayaan. Sharciga adduunka dowladda Maraykanku saddex meelood laba meelood ayay gacanta ku haysaa, siday doontana ay u dhigtaa. Isla markaasna dowladda Maraykanku iska dhaaf inay hadal iyo dhaqaale loo soo dhiibay siyaasi ogolaatee, danaheeda waxay u burburisaa dalal dhisan, waxaana u dishaa madaxweyneyaal jira, sida ku dhacday Libiya, Syria iyo sidoo kale Ciraaqdii ay sida tooska ugu duushay, Afghanistan iyo dalal kale. Waxaa u dhinta kumanaan iyo sidoo kale boqolaal askarteeda ka mid ah, waxaanay bixisaa juhdi iyo dhiig ay u daadiso si dana yaryar oo dowladda Maraykanka kaga xidhan wadamadaasi ay u fulaan. Iminkana dowladda Maraykanka 2 milyan iyo 3 milyan isma hortaagi karaan danaha ay leedahay iyo sidoo kale ulajeedooyinka ay leedahay. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawooday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamadii dowladda dhehe, ciidamadii beelweynta Habar Jeclo ayaa xilligan tababaradii dib ugu soo dhammaaday, ama ciidamadii G36 iyo SSB oo kala lahaayeen Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo dowladda Somaliland ay qaramaysay ayay dowladda Soomaaliya xilligan tababarkii usoo dhamaysay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ka hadlaya ayaa sheegay 6000 oo madaniya ayaa soo bixi doona, casharaaye u dhigi doonaan cadowga iyo cid kastoo Somaliland ku cadowaba. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaad moodeysa inuu quusgoynayo cidda xilligani doonaysa in ay guud ahaanba khalkhalgeliso ammaanka Somaliland. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawada halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo waxaa laga dareemayaa xaalad dhaqdhaqaaq dagaal, halkaasi oo ciidamo badan toddobaadadii ugu dambeeyay ay kusoo gurayeen beelaha Warsangeli iyo sidoo kale Dhulbaanta, islamarkaasna la rajaynayo inay wax weyn ka bedeli doonaan arrinta siyaasadeed ee xilligani ka taagan gobolkaas. Dagaal hadday halkaas ka qarxaan, waxaa la wareegi doona gobolka Sanaaga cidun oo lasii wada joogi maayo sida muuqata. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Hanaga ilaawi subscribe-ta, like-ta iyo sidoo kale share-ta. Waxaan ku jiraa hayaanka 50,000, nagu garab gal sidaan u gaari lahayn 50,000 ilaa 100,000 iyo inta ka sarreysaba. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi naga geetina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaano Allah.